Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Saxaabey, waxaan sameysanay galabta alaabtan aada u jeedin ayaan casiri ahaan u sameysanay. Qofkii raba cashuu ka dhigan karaa, qaduu ka dhigan karaa, maaragtay, casiriyuu ka sameysan karaa, haba wuxuu rabo. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyena hadda daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga nagala socda kanaalkeena Faa'iida Cooking, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta badan aad noola joogtaan. Fadlan ha iloobnina inaad noo subscribe garaysan, noona like garaysan, share garaysaan. Halkan waxaan ku haystaa hilib shiidan. Hilibkan macnaha wax saliida kuma laha, hilib shiidan oo keligiisa waaye. Marka waxaan ku darsan rabaa xawaaji dhuudhuub oon soo shiida waaye iyo xawaajiyaal kale dhowr xabaha isku darsan. Waxaan ku darsan rabaa hal qaado si fiican u buqdo oo maraq digaaga. Intaasaan cabaar isku karkarinayaa. Asxaabi, waxaan kaloo hayaa aan rabaa inaan waxeeyo qudaartan. Waa maxay? Basal, kabsar caleen, reexaan iyo basal baar, tuun, waxaasoo dhan waaye, iyo bardhadan ayaan rabaa inaan sidoo kale isku shiido. Camal ay kasoo dhigtay qudaartii dhammayd, insha Allah. Hadda hilibka waa ii qalalay, marka waa ka dumiye dabka. Waatana qudaartii waa soo shiiday. Saas markaan ka dhig, maxaan sameynaa? Hilibkanaan ku darayaa, insha Allah. Dina waa isku qasaa oo dhan. Bur camal waa layskugu qasaa waaye inuu noqdo si fiican u qasan. Wax yar kala soo diyaarsanayaa alaabta kale. Ritay laba xabo ukun ah. Marka labada xabo ukunta waa yaraan isku garaacayaa. Sidoo kale waxaan haystaa rooti qallalan ayaan haystaa. Sameynaysaa markuu saan kuu yahay, waxaan sameynayaa saad sameynaysaa, ama gacantaad ku daloolina ama wax kalaad ku dalooli kartaa. Saanaad sameynaysaa markaas sida hamboogiya camal oo kale. Kanaa dhiganaysaa.
Hadda waxaa dhawaaqa waxaa saliidda ii kululaanayso. Marka waxaa soo kartaa marka asaas hadda soo sameyso, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, maaragtay, qofkii aan haysan oo kaleeto burka oo maxay ahto rooti qalalan qofka haysan ukunta kaliya saas u marmarin karaa. Qasab ma ahan inuu hataa isticmaalo saan, hataa waa loo karin karaa oo keligeed ayuu waxeyn karaa. Saliidda isoo kululaatay, waan isticmaalayaa. Hadda kan waa midaan lahayn oon marinin rooti qalalan aana marin waaye, la-aantiis waa la isticmaali karaa xataa. Hadda waa kana kii oo baalka lahaa oon kusoo sameeyey. Marka asagana sida u karsanaya waaye. Waxaa waaye alaabtan Ramadaanka loo samaystaa, maxay ahayd, ciyaalkoo kale iyo maaragta, maasha Allah, aada u anficaysaa dadka sooman, aada u anficaysaa. Waxaa waaye, maasha Allah, waa hilib iyo qudaar, hilib iyo qudaar, maasha Allah waaye. Waxaa waaye alaabta marka oo Ramadaanka la joogo qof walbaa maaragta waa u fiican tahay saas wax yar oo fudfudud intuu cuno. Cuntada aadka u culus hadda bariis iyo baasta lagu afura haddii la dhaho way culus tahay. Qofka dheefshiidkiis maanta o dhan soomanaa, waxaas culus ma anfacayaan.
Marka waxaa raba wax yar yar oo maarata looga xabay, saddex xaba haddaad cunto naaf iyo timirtaada, maasha Allah, cabitaan le inta kale caloosha u baahan tahay. Marka isagana saasuu kusoo baxayaa. Hadda labadooda wax yara un kala duwan yihiin, laakiin si fiican looma kala dareemi karo. Insha Allah waan tijaabinaynaa sidoo noqday. Kasaa soo noqday, quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah, qurux badan yahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.